الله صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta aanan ducada bilaabin, kelmadan islahaa culimmadu way ku dari doontaa oo aan isleeyahay way dhiirigeliyeen, laakiin sideeda umay cabirin, ayaan jecelahay in aan horto fariinta xafadadan imanka iyo ahlu qur-aanka aan faro. Fariintaydu waxa weeye, dee hankeenna waa inu sarreeya, himma alcaaliya. Dhallinyarta barnaamijkan waday aniga iyagoo imse jeer lugaynaya calimataan igu yimaadeen, dabeedna waxay mashruucan aanu fulinaynaa, in yaroo kiliba ama maqtac yar noo duub. Masaan kur war anu waxaan jecelahay markaan qiiroodo ee aan arkay inaan wax duubay maad iga daysaan dee, laakiin dadki baan ogeysiinaynaa bay igu yidhaahdeen. Markaas saasaan marka hore u duube jaanis Soomaaliya inta aan ku cabiro intii culimmadu cabirtay baan ana cabiray taa, laakiin kelmaddu waxay tahay 200 oo inama ah iyo 200 oo habla ah oo qur-aanka mid qofna akhriyay qofna ka dhegaysanayay ayay isu keeneen. Marka waxaan la sheegin la yidhi xataa sanadka dambe, sanadkii maraan qabano, aan ku dadaalo, gobollada aan u gudbino, laakiin sanadka dambe maxay noo halkaynu higsanaa lama odhan, saba maaha. Anigu taasaan ku darsanaya, sanadka dambe waxaan jecelahay 1000 inaynu gaadhsiino, idankii Allah inoo aqbalo, 1000 inaynu gaadhsiino, rikoodhka aynu xidhno 1000 inaynu xidhno, Ilaahay inoo aqbalo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Taa iyada intaasaan ku dari lahaa, waayo waxaan dareemayaa shajarat alqur'aan qad namat wataracracat watacamaqat juduuruha wahabata asluha وآتت وثبت أصلها وارتفعت فروعها وآتت بأديب ثمارها. Geedkii qur-aanku wuu baxay, si wanaagsan buu u baxay, xididadii dhulkay galeen, jiriddii way adkaatay, laamihiina kor bay u kaceen, midho wanaagsanna way keeneen. Kuwa caaw aad arkaysaan baa ka mid ah. Marka iyada intaasaan ka odhan lahaa. Waxa aan ku dari lahaa oo kale runtii, halkan dee ducooyin badan baa laga duceeye horreeyey, duceeyena waa la yidhi. Dee ducadana qalin bugna nooma qorna, laakiinse Soomaaliya iyo Carabiga waa isdhex dhigaynaa. Waxaan jeclaa sheekha in laiga horreysay, Sheekh Cabdixakiim. Sheekh Cabdixakiim waa qodobkayga labaadee inaan in yar isagana idiin yara sharxo. Mar haddii reer Sheekh Cali Suufi la yidhaha sharax uma baahna, de reer Sheekh Cali Suufi la sharax uma baahna, laakiin aniga iyo Cabdixakiim waa maxay calaaqada naga dhaxaysa? Kuliyatul Qur'aan baanu ka soo wada baxnay waqti dee aan imaka dhoweyn, labadeedu ma yaryarin kulliba, laakiin malaa wuu iga yari, laakiin sanaduu iskuulka jaamacadda wuu iga yara sarreeyey, aniguna xagga dambaan ka imi. Wasaa waxaa dhacday qiso cajiiba. Markii la aqbalay 20 cishaa ka harsanaa semesterka, nidaamka jaamacadda iyaduna wuxuu ahaa haddii aanad 20-ka cisho kuma geli kartid, sanad baad sugaysaa, sanad baad meelahaasun meel yaro shucba la yidhaha baa lagu marinaya. Anna taasaan diidanaa. Markaasaan mee waan gelaya sali haddaba kuliyatul qur'aan way adagta, waxbaa la xifdiyaaya, iska daa. Markaasaan mee taasaan gelaya, haddaba waad dhici doontaa. Markaasaan mee waan ku qaadaya. Markaasay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Maxamed, haddaad la qabsan ka wareedo kari weydo intaa imtixaanka horeysa aad loo timaado, dalkaagii baanu kugu celinaa. Warqad tacahud la yidhaha ayaa layga qoray, warqaddii baan ku duway. Waxaan soo galay kuliyatul qur'aan, sheekh qiraa'aadka oo dhigaya dhagahay weynaaday, Shucba sidan u akhriya, Xafsa sidan u akhriya. Markaasaa 10 qiro may toddoba toddobada ayaa la jamcinaya, irsil amaaniga Shaatibigii waa la xifdiyaya, madaxii ay weynaaday. Markaasaan war maxaa yeeshaa? Waxaan waaliyaa jooga kuliyatul qur'aan? Masaan waxaa jooga Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi. Masaan Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi baligeey masaajidka masjid nabigaan ku kulan. Masaan inaan gelana waan doonaya, dee waxba igu hor yimaadeen. Laa taxsan, ha murugoon, anaa kula soo yaro bilaabay Shaatibiga intaasaa ay ku muqarara soo xifdi, faham guud baan kaa siinaya. Sani cadul aayahiina waa tirada aayadaha, waa kitaabka kaana anaa in yar kaa siinaya. Sani rasmigiina rasmigu habka qur-aanku u qorayay. Markaasuu kaana aniga intii markuu ii dhigay ee aan ka fahmay baan imtixaankii galay, 14 maaduuha 11 baan imtiyaas keenay. Markaasoo saaxiibtinimo nagama dhaxayso.
Marka intaana idinku Sheekh Cabdirashiid baad u taqaanaane, Sheekh Cabdirashiidna waynu wada naqaanaa. Cabdixakiinna caawa rikoodhka Somaliland ku darade, aad ugu dara. Intaasi waa taa. Markaan intaa ka gudbo, ducadii baan bilaabaya. Dee Soomaaliya Carabi waynu isdhex dhigaynaaye, ma Carabidaan horreysay mise Soomaaliga? Carabida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم أكرمنا بالقرآن، اللهم اجعل القرآن العظيم لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وشفاء. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن.